Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka labadii deegaan ee ay doonayeen inay ku qabtaan banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya oo hadda dabcan dowladdu ay si weyn ugu baaraadegtay kadib markii halkaasi la sheegay in lagu wareejiyo jiingado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qayb uu ka yahay howlgallo waaweyn oo weli ka socda magaalooyin hoostaga degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaan kugu daraya warka habeennimo ee halkan aad ka daawan doontaan. Sidoo madaxweynaha Kenya William Ruto oo 200,000 oo qoys ah isagoo markaan guryo u dhisay, islamarkaana dib u dejin u sameeyey xilli hadalhayn xoogan ay ka dhalato. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Hirasho. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu bixiyo amaro la doonayo in lagu dhiso dhulka Siinaa iyo sidoo kaleba isgoyska Tarabuunka, halkaas oo ah laba goob oo xubnaha mucaaradka ay doonayeen inay ku qabtaan dibadbaxyada waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan waxay ugu yeereen dhulboobka ka socda Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay markii saddexaad dib u dhigay banaanbixii ay doonayeen inay ku qabtaan dhulka Siinaa iyo sidoo kaleba isgoyska Tarabuunka, iyadoo oo taasina ay qayb weyn ka ahayd kadib markii la sheegay in xubnaha mucaaradka ay dabcan kulamo la yeesheen laamaha ammaanka, taas oo looga codsaday inay baajiyaan banaanbixii weynaa ee maanta lagu ballansanaa. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa qaaday laba tallaabo oo waaweyn. Midna waa in goobtaas ciidamo ay geysay, midda labaadna waa in lagu wareejiyo jiingado oo bacweyne loo yaqaano, kuwaas oo dabcan dowladdu ay doonayso in gebi ahaanba halkaasi aan loo gudbin. Tallaabadan haddii ay noqoto mid dhacda, xubnaha mucaaradka ayay u furnaan doontaa inay keliya ku banaanbaxaan Stadium Muqdisho, iyadoo dhinaca kale dhabarjab xoogan ay ku noqonayso raggii laamaha ammaanka ahaa ee ballanta la galay xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ku qanciyey in halkaas ay ku banaanbixi doonaan, islamarkaana banaanbax nabdoon ay qaban doonaan. Inta la ogyahay, saddex jeer ayay noqonaysaa baaqashada banaanbixii weynaa ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba dabcan dadka degan magaalada Muqdisho ay ku dhiirigelinayeen inay banaanbaxaasi qabtaan. Haddase waxaa soo baxaysa in markii saddexaad uu baaqday, iyadoo laga cabsi qabo gebi ahaanba in banaanbaxaasi uu meesha ka baxo oo uu noqdo mid burbura. Villa Soomaaliya ayaa xooggeeda isugu geynaysa in aan laga hadlin oo qadcas u aragta banaanbaxa ay ugu yeeraan dhulboobka xubnaha mucaaradka, taas oo dowladdu ay si weyn kaga cararayso. Dhinaca kale, wararka la helaya ayaa muujinaya in dowladdu ay qorsheynayso sidoo kale in halkaas ee iyaduna dabcan ay ciidamo kale oo dheeri ah ay geyso si banaanbaxaas u noqdo mid aan ka dhicin goobtaas. Stadium Muqdisho iyo sidoo kale Stadium Conis midkood ayaa la filayaa in banaanbax uu ka dhici doono. Haddii ay noqoto goob la kontarooli karana, xubnaha mucaaradka gebi ahaanba waxaa yaraan doonta hadalhayntii ay ka rabeen in banaanbaxaasi uu dhaliyo, maadaama ay noqonayso meel si gaara iyadoo halkaas dabcan ay u xakameeyaan laamaha ammaanka, kuwaas oo xitaa baaritaano ku sameynaya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba dadka halkaas isugu imaanaya. Ha yeeshee, hadda xogaha aan helayno waxa ay muujinayaan inay u badan tahay in isbartiibooyinka Conis iyo Muqdisho midkood ay noqdaan goobaha loo asteeyey banaanbaxa, kadib markii dowladdu ay soo xirtay waddadii ahayd banaanbaxa Siinaay iyo Tarabuunka.
Banaanbaxa Muqdisho ma yahay mid xal keeni karaa? Sida la fahamsan yahay, shaqaaqadii ugu dambeysay ee xubnaha mucaaradka iyo dowladda ku dhex mara saldhigga Warta Nabadda waxa uu keenay in amniga magaalada Muqdisho uu qalqal weyn soo wajaho, taasi oo keentay in kooxda Al-Shabaab ay ka dhex faa'iidaystaan shaqaaqadaasi, islamarkaana ay weeraraan xarunta Godka Jilicow oo ah meel si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana xogaha sirdoonka halkaasi lagu keediyo. Dhinaca kale, magaalooyinka waaweyn ee Garoowe iyo Kismaayo laguma qaban karo wax banaanbax ah oo looga soo horjeedo Jubbaland iyo Puntland hoggaankooda, taasi oo ay si weyn kaga soo horjeedaan madaxda maamuladaasi ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ha yeeshee, hadda waxa ay doonayaan oo xoogga ay ku saarayaan xubnaha mucaaradka inuusan marnaba fashilmin banaanbaxa magaalada Muqdisho ka dhici doona, kaas oo ay doonayaan in magaalada ay martigeliso banaanbaxyo waaweyn. Laamaha ammaanka ayaa weli la tacaalaya banaanbaxyada magaalada Muqdisho iyo sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee magaalada, inkastoo magaaladu ay tahay mid nabdoon oo muddooyinkii dambe amnigeedu uu aad u wanaagsanaa marka laga soo tago weerarkii ugu dambeeyey ee Godka Jilicow. Haddaba, xubnaha mucaaradka ma waxa ay doonayaan inay kursiga ka tuuraan madaxweynaha Soomaaliya, mise waxa ay doonayaan inay adeegayaal u noqdaan waddamada shisheeye ee Kenya iyo Imaaraadka Carabta? Sida la og yahay, Kenya iyo Imaaraadku waxa ay danahooda gaarka ah ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si weyn ula xirtay saaxiib dhowna.
Kaas oo si weyn ula xirtay saaxiib dhowna la noqday waddanka Turkiga. Imaaraadka oo si weyn kaga caraysan tallaabadaasi ayaa waxa uu markan wakiilanayaa xubnaha Imaaraadka oo si weyn kaga caraysan tallaabooyinkaasi ayaa waxa uu wakiilanayaa xubnaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo iyaguna si weyn gadaal kaga taagan mucaaradka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan, iyaga oo doonaya inay qabtaan banaanbaxyo waaweyn. Laamaha ammaanka waxa ay ka digayaan mar walba, laamaha ammaanka oo walwal xoogan ka muujinaya marka banaanbaxaasi uu dhaco sida amniga Muqdisho uu sii ahaan karo, ayaa kulankii ugu dambeeyey xalay waxa ay ku baajiyeen banaanbaxyadii waaweynaa ee maanta la filayey, iyadoo oo dhinaca kale Saciid Deni oo caraysan xalay uu si weyn kaga falceliyey tallaabadii lagu baajiyey, isaga oo xubnaha mucaaradka ah si weyn kaga carooday inay baajiyaan banaanbixii maanta dhici lahaa. Ha yeeshee dhinaca kale xogaha la helaya ayaa muujinaya in xubnaha mucaaradka ay ku qanciyeen hogaamiyaha Puntland in fursaddii ugu dambeysay uu siiyo si ay u qabtaan banaanbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho gilgila sagaal banaanbaxyo waaweyn oo magaalada Muqdisho gilgila 10 maalmood kadiba.
Dhinaca kale, dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka socdaan iyo howlgallo waaweyn magaalada Owdhiigle, halkaas oo maalin ka hor laga saara kooxda Al-Shabaab. Sawiiradii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Owdhiigle waxa ay muujinayaan ciidamada ammaanka oo godadka ugu galaya ama godadka galaya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa 200,000 oo qoys waxa uu u sameeyey dib u dejin, iyadoo halkaasi dabcan guryo looga dhisay. Dadkan ayaa loo arkaa kuwa dowladdu ay doonayso inay dib u dejin u sameyso, maadaama ay yihiin dad waddanka u dhashay. Tallaabadan ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada looga hadlahayay, maadaama dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay si weyn dadkii guryaha dowladdu deganaa ay ugu saarayso, halka William Rutona uu dad badan oo shacab ah oo waddankaasi u dhashay ay dib u dejin u sameynayaan. Inkastoo ay kala duwan yihiin marka la fiiriyo tallaabooyinkan, haddana dhinaca kale William Samoei Ruto ayaa loo arkaa mid qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa ee uu qaado madaxweyne Geeska Afrika ah, kadib markii uu iska xilqaamay in dadka waddankiisa uu madaxweynuhu yahay ay helaan hooy dabcan lacag la'aan ah. Dadka la dejiyey oo 200,000 ah ayaa ka mahadnaqay dadaalada dowladdu ay dib u dejinta ugu samaysay. Ha yeeshee dad badan oo Soomaali ah ayaa saacadihii tegey sawirada William Ruto iyo midka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hadal hayeen baraha bulshada, iyagoo ku sheegaya inuu dabcan kaalintan ay tahay mid dowladdu ay gabtay, islamarkaana Kenya ay si weyn dadkeedii dib u dejin u siisay. Magaalada Muqdisho oo uu ka taagan yahay buuqii ka dhashay dadka laga raafiyo guryihii ay deganaayeen ayaa hadda waxay isla usii qaadaysaa arrintan, iyadoo dabcan xubnaha mucaaradkan ay u arkaan mid ka mid ah goolashii ugu muhiimsanaa tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto. Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka habeenimo ee telefishinka Hirasho. Anigoo Kulmiya ayaa idala socodsiinaya saaxiibadaynu jecel lahayo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa gacan weyn iga siiyey Cabdulqaadir Weydow Cumar. Tan iyo kulankan kulanka xiga, saaxiibadaynu jecel lahayo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.